Wararka xasaasiga ayana soo gaaray qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah mucaaradka iyo dowladda oo markii ugu horreeyay dagaal uu dhex maray, khasaaraha dhimasho askara oo lasoo warinayo. Xogo dheeriya ayaan kuu hayaa. Dagaalkaasi xaggee ayuu ka dhacay, sidee ayuuse u dhacay? Xogo dheeriya ayaan kuu hayaa, daawade. Qodobada kale aan kuu hayo waxaa qeyb ka mid ah madaxda dowladda Turkiga oo booqatay guriga mucaaradku ay ku shirsan yihiin ee guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maxay la soo kulmeen? Maxaa lagu soo dhahay? Xogo dheeriya ayaan kuu hayaa. Si lamid a qodobada kale aan kuu hayo waxaa qeyb ka mid ah dowladda oo weli ceersanaysa ciidankii Lafta Gareen iyo ciidankaasi oo gaaray Doolow. Xogo dheeriya ayaan kuu hayaa. Qodobka ugu dambeeya ee ayna soo gaaray waxaa ka mid ah dowladda oo furaysa wadooyin uu horey u xirtay madaxweyne Farmaajo. Soo dhawow, halka waa Runta Wararka. Qodobadaas ayaynu meel iskula faaqidaynaa. Aan ku bilaabo. Mucaaradka iyo dowladda ayaa la werinayaa in markii ugu horreeyey uu dagaal dhex maray, khasaare dhimasho iyo dhaawacna uu sababayo. Haddaba sidii uu dhaca dagaalkan? Sane Cabdulle oo dadka qaarkii ay sheegayaan in mucaaradkuba uu ku dhinac yahay wakhti horeba kadib khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa lasoo warinaya in ciidankiisu ay dagaal galeen. Wararka aan ka helayno deegaanka Qalimo ayaa la sheegayaa in duleedka deegaankaasi uu ka dhacay iskahorimaad u dhexeeya maleeshiyo hubaysan iyo ciidanka xoogga dalka. Dagaalkan ayaa dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawac leh, iyadoo la xaqiijiyey in laba askari ay goobta ku dhinteen, sida wararku ay sheegayaan. Ururka 31aad ee guutada saddexaad qaybta 12aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa howlgalkan fuliyey, waxaana la xaqiijiyey in ciidanku ay ka howlanaayeen sifeynta maleeshiyaadkan ninkaa ka amar qaatay goobta in laga sifeeyo. Allah u naxariista, askar ayaa ku geeriyootay dagaalka sida lasoo wariyey, waxaana ka soo kordhaya halkan ama wararka ka soo kordha halkan ayaan idinkula wadaagaynaa. Sane Cabdulle dad badan ayaa ka cabsi qaba in mucaaradka uu si toosa ugu biiro, walow aan si rasmiya ilaa iyo hadda aan u shaacin. Ha yeeshee dadka qaarkii ayaa sheegaya inay tahay tan saansaanta muuqata ee Sane uu ugu biiri karo mucaaradka, marba haddii maleeshiyaadkiisa dagaal kusoo qaadayaan ciidanka xoogga dalka ama askartiisu ay weerar kusoo qaadayaan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Daawade, ma qabtaa in dowladda Soomaaliya askarigaasi gacanta ay kusoo dhigto, ciidankiisana maxkamadda lasoo istaajiyo, dowladdu ay gacanta kusoo dhigto? Aragtidaada qaybta faallada waa nagula wadaagi kartaa. Qodobka labaad ee xasaasiga aan idin hayno, madaxda dowladda Turkiga ayaa maanta booqday guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulan muhiimna waxa ay la qaateen xubnaha mucaaradka uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre iyo raggii kale ee guriga ku jireeyey. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya u fadhiya ayaa subaxnimada saaka, iyadoo roob xooggan uu caasimadda ka da-ayo, guriga Sheekh Shariif iska xaadiriyey. Sheekh Shariif iyo hal mar ayay ka war heleen, kulan ayayna la qaateen. Sida muuqaalka idinkaga muuqata waa Sheekh Shariif oo kulan la qaadanaya safiirka, waa sawirkii laga soo qaaday, waxaana laga wada hadlay sidii loo joojin lahaa wax kasta oo mucaaradku ay qorsheynayaan 15-ka Mey, madaxweyne Xasanna la siiyo waqti ku filan. Ha yeeshee ilaaya hadda sida xogta aan ku helayna mucaaradku warkaasi ma aanay ajiibin oo ilaaya hadda ma aanay aqbalin. Waxaase laga cabsi qabaa inay ku gacan seeraan ama ay wasiirka safiirka Soomaaliya Turkiga u fadhiya uu ku gacan seero waanwaanta uu labada dhinac ka dhex wado. Ha yeeshee xubnaha mucaaradka hore waxay u sheegeen in go-aankooda ku aadan 15-ka Mey, haddii Xasan doorasho qaban waayo, inay wada siman yihiin oo madaxweyne hore uu noqonayo. Safiirka waanwaan ayuu wadaa, lama ogase inuu ku guuleysan doono. Waxa ka soo baxa qeybaha dambe muuqaalka ayaan idinla wadaagaynaa. Qodobka kale ee aan idin hayno, dowladda Soomaaliya ayaa weli ceersanaysa ciidankii Lafta Gareen ka soo goostay ee Awdheegle la joogay. Ciidankan xogo dheeriya ayaa ka soo baxaya oo hor leh, waana xogo marka aad aragtid si la yaab leh aada u yaabaysid, yacnii si la yaab leh warar kuu soo gaaraya ayay noqonayaan. Waxaa ka mid ah ciidankan horta sawiradii ugu horreeyay ayaa laga helay. Sawiradan idin muuqda waa goob ay ku sugan yihiin. Waxaa la sheegay in ciidankan ay gaareen deegaanka Bohol Garas oo ka tirsan gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Waxaa la sheegay inay kusii jeedaan Doolow oo ay halkaasi degi doonaan. Madaxweyne Xasan ciidankiisi weli waa sii ceersanayaan. Hore saraakiisha deegaankaasi waxay u sheegeen in Xasan iyo reerkiisu ay kusoo duuleen, haddase ciidankan weli waa sii cararayaan. Ma qabtaa in dowladdu ciidankan ay ka harto ragga mar haddii laga adkaado inaan la sii dabagelin oo meesha looga haro? Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag. Qodobka ugu dambeeya, dowladda Soomaaliya ayaa furaysa wadooyin la xiray tan iyo 2017-kii. Guddoomiyaha degmada Hodan Cali Faale ayaa sheegay in wadooyinkan dowladdii hore ee Farmaajo ay xirtay haddana iyagu ay furayaan. Wadooyinkii amni darada Farmaajo uu xiray maanta si ammaan leh ayaa loo furayaa. Maxaa kaaga baxay, daawade, muuqaalkan guddoomiyaha? Ila eg, sii sheergaray, saaxiibadaa gaarsiiya. Wadooyinkan la furayo bal ila daawo.
2000 17-dii aa dhagaxdan la dhigay, caawana waa ka qaadaynaa oo ah ma jiraa laami aan dhisnay ama interlock aan dhisnay oo jaban caawa ma jiro. Waa arkaya warta Siigaale ayagoo siyaasadaynayo. Warta Siigaale habkay wax u gaareen waa habaan naqaano, biyaha hal dhinac ka yimid shirkada.
Laamigii madaxweynaha uu dhagax dhigay in uu burburay.
Saacaddan oo midnight ah oo habeenbara ah waxaan ka shaqaynaynay inaan furno waddooyin halbowlo ah oo wakhti hore la xiray, xaaladihii ammaanka magaaladaana soo martay lagu xiray. Waddadan hadda aan dhex taagannahay iyo waddadii aan ka soo tagnay oo ka leexato Soomaali Sudanis, waddadana waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi Ciise, waxay ka dhacdaa waddada Tarabuunkay ka leexataa, waxayna ku dhacdaa arrimaha dibadda. Cabdullaahi Ciise loo yaqaanaa. Waddooyinka dhowaan la hirgeliyey ay ka mid ahayd iyo waddadaas ayaduna Isbitaal Sudanis, waddadaas weyn oo jaygaa ka baxda kabacdina ku dhammaatay Banaadir, waddada weyn ee aadda maxay ahayd oo Ex Control ilaa Ceelasha ku dhacda ayadana. Labadaas waddo muhiima ayaan caawa furnay oon shacabkeenna u furnay. Waan u mahad celinaa hay-adaha ammaanka, guud ahaan hay-adaha ammaanka, shaqada adag ay ka qabteen magaaladan. Si gooniya waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, agaasimaheeda iyo saraakiisha nala joogto xilligan nala howlgelaysa, ayagana waa u mahad celinaa. Runtii waxay ku tusaysaa ammaanka magaaladan heerka uu joogo oo wax Ilaahay nooga mahad celiyo. Sidaad ogtihiin, waddadan 2017-dii aa dhagaxdan la dhigay, caawana waa ka qaadaynaa oo ah 2026-da. Waxay ku tusaysaa amniga si u soo hagaagayo. Waa waddo cusub oo waddo mitiraadkeeda ujeeddaan intay la eg tahay, dhowr iyo toban ah, ballaceeda ku dhowaad 1 kilomitir ah. Waxay ku tusaysaa micnaha amniga iyo waddadaas kaloo weyn oo isbitaalkaas weyn ka baxda ilaa waddada kale Banaadir ku dhacda. Waxay ku tusaysaa marka amniga Ilaahayna siiyey, Ilaahay inaan uga mahadnaqno. Waxaan leenahay walaalayaal, dadka degmada Hodan, duruufihii idin soo maray, xaaladihii idin soo maray aad ogeydeen, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku mahadsan amniga nooga dhigay amni la isku hadlay karo. Aysi dhowr iyo toban waddona phase-kii koowaadaan hore u furnay, haddana caawa tanaan furnay. Runtii waxay ku tusaysaa wanaagga iyo maxay qiimka ay leedahay in loo mahad celiyo wiilashaas Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka ee nagu hoggaamisay, madaxweynuhu ugu horreeyo, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, taliyaasha iyo dhallinyarada har iyo habeenba u taagan oo dariiq kasta u taagan inay amnigan sugaan, iyo shacabka degmada Hodan oo ayaguna ka daalin inay waddooyinkoodana dhistaan amnina. Xilligan waa ujeeddaa guryahan aan hor taagannahay. Marka waxay ku tusaysaa dadka hadday isku duumaan oy wanaag ka shaqeeyaan, annagana saacaddana shaqaynayna. Habeenadii ugu dambeeyey roobaa da'ayey, roobkaas oo magaalada galay. Waxaad og tihiin degmadan waxaa laga hirgeliyey dhowr iyo toban waddo iyo ku dhowaad 50 waddo oo interlock ah iyo jidcadayaal. Weliba ma jiro waddo ka mida oo dif gaarta. Qof waxaa jira moogtahay gurigiisa uu iska fadhiyaa, weligiis waxba ummadda uma tarin, haddana caawa dhan wuxuu soo qoraa wax dhaliil ah. Lama rabo. Ma jiraa laami aan dhisnay ama interlock aan dhisnay oo jaban caawa ma jiro. Waa arkaya warta Siigaale ayagoo siyaasadaynaya. Warta Siigaale habkay wax u gaareen waa habaan naqaano, biyaha hal dhinac ka yimid shirkada.
Laamigii madaxweynaha uu dhagax dhigay in uu burburay warbaahinno.
Caawaaba soo martaba, maxaa taas ku daalaysaa? Biyo mareenkeedina sidii loogu talagalo u shaqaynaa. Waxay ka mid tahay dacaayaadka maxay ahayd oo la fidinayo. Waddadaas ilaa Bakaare ka timaadaa, toddoba degmaa wartaas gasha. Waddada shaqaalaha shaqa ka socotaa, biyahaas oo soo wareegaa hal dhinac ka yimid, halkaas dhinacayna u buurteen. Shirkaddiiyaana weli shaqadeedii ku jirta. Warta Siigaale qofaan aqoon looma sharixi karo. Waa 10,000 oo isku wareeg ah, siligaa loo sameeyey vine, haddana derbi kalaa lagu xiray si dadka looga badbaadsho. Badbaadadaas ummaddaas ay ku dhima jirtay ah waxaa loo dhigay ilaa saddex qayboodaa loo dhiso, waana la faarbixiyey. Lama shamiiteeyo, lamana shubi karo, sababta dee intay ku fadhido waa la faarbixiyey, waa la diyaarshay. Shooqyada madoobay soo sawiraayeen waxaa loogu talagalay ciidda inaysan gudaha gelin. Injineeradeeda jooga ayagaa ka warbixi doona.
Laakiin waxaan kuu xaqiijinaa warta Siigaale wax lagu farxo 34 sano kabacdi ayaa waxaa laga qaaday boqolaal gaadiid ah oo ciid iyo wasaq ku jirtay ah. Meel caawana waxay u egtahay meel lagu dalxiisi karo. Waxaa ku socda nalayn, waxaa ku socda maxay ahayto gee in dhir lagu beero. Waan rajay doonnaa mar labaad inaan idin gey doonno. Marka waxaa waaye qofku wuxuu tabinayay laamiyada iyo interloogyada caaway noo yaalla, hal midoo ka mid a oo caawa dhib naga gaarana ma jiro. Hadday naga gaaraanna waa kabanaynaa, laakiin waxaan idin xaqiijinaynaa itusoo itaabsiyaa la yidhaahdaa. Waxaan rabnaa dadkeenna, annaga ma siyaasadaynayno. Baalka maxay taho waxaa noo yaallaa waxa waaye inaan magaaladan xaaqno, xaaladdii timaada ka jawaabno. Gobolka Banaadir wuxuu soo bandhigay, waad arkayseen, gaadiid oo ugu talagala xaaladaha degdega, howlaha guud ay ugu talagaleen. Heeganaa lagu jiraa habeenkii, jaakadanada noo xiran, shacabkanagaan dhex qaadaynaa. Roobkuna waa buraaqa noo timid. Lama siyaasadeeyo qofka siyaasadeynaan.
Xilligan waa xilli dambe dabcan, magaaladii degmadaadii bartamaheeda taagan tahay, maxaa ku qasbay?
Waxay ugu qasbaa gurigayga waa seexan kara, laakiin inaan caawa waddooyinkan horaan u codsanno, hay'adaha ammaanka aan uga codsannay. Caawa hay'adda nabadsugudu naga caawiyo, gaadiidkaana noo soo dirtay inay aan dib u furno waddooyinkan oo awalba loo xayrna magaalada inaysan jaam gelin. Dhowr iyo toban waddaan hore u furnay, haddana caawa labadaanoo laba weyn weyn oo halbowlaha habeen walba midaan furaynaa. Marka waxaan ka hadlaynaa waxay tahay ninkii dhisaa, ninkii dhagaxda dhigay, dhagaxdaas qofkii dhigay waa dhici kartaa magaaladu joogaa, soo maaha? Qofaa dhigay haa kuma usu guulaysan inuu qaado, laakiin ma lagu ceebinayo, nafaa lagu badbaadinayo. Shala markii la dhigayo duruufaa keentay, maanta duruuftii unbaa isbedeshay.
Waxaa sheegtay 2017-kii in dhagaxyadan la dhigay, 9 sano ama 10 sano ku dhowaad in la qaado. Ka waran, muxuu muujinaya? Muxuu muujinaya?
Waxay muujinaya inaan cabsi jirin, inaan hal qof
Adiga hadda xilligan inta aad taagan
inaan taaganahay aysan jirin wax qalqal amniya aysan jirin. Waddo kastana shacabkan loo furay, horena aan u furnay kuwa waaweynaa oo xataa wasaaradaha ag maraayay oo waddooyinka oo iyo hoteelada dhex maraayeen. Birahoodii aan jibinay, dhagaxdii aan ka qaadnay, birihiina waa ka qaadnay, mid kastana waa qaadaynaa.
Dadaa waxay sheegayaan in amni darro magaalada ay ku jirto, in oo la caburinayo dadka, amni aysan jirin, lasoo weerarayo. Ka waran, maxaa leedahay?
Qofkaas de waa qof asagu waa qof siyaasad amniga ka dhex raadinaya. Waa aniga arrin siyaasadeed maba ka hadlaba, arrin siyaasadeed maba ka hadlaayaba, laakiin arrinta siyaasadda dadaa qaabilsan. Lakin waxaan kuu sheegaa, amniga annaga aan hayno qofnana ku raalli gelin mayno, qofnana raalli uga noqon mayno, qofnana ku tixgelin mayno. Aniga iyo madaxweynaha dalka iyo guddoomiyaha iyo taliye isku si aan u marnaa, isku xaquuqaan, isku waddaanna marnaa, isku waardiyaana nahay. Qof kasta oo muwaadinana waxaa laga rabaa amnigaas inuu ilaashado. Waxaan rajaynaynaa amniga inuusan marnaba uusan gelin wax siyaasada, inuusan gelin maxay ahayd in laga wada shaqeeyo. 8 saac baan iska daa waagaan noo baryaaya ilaa caawa. Shaqooyin badan aan baleennahay. Annaga degmadeenna waa 24/7, 24-ka saac waa laga shaqeeyaa. Sidaa darteed xaaladahaasaan la howlgalnaa, 24 saac waa la soo jeednaa. Baabuurtaas isdabamaraynaysa, isbitaalladiyaa ku yaalla, jaamacadiyaa ku yaalla, shaqadiyaa ka dhex socota, marka moolashiyaa ku yaalla, marka hoteeladiyaa ku yaalla, aroosya ka socdaan. Sidaa darteed markaa waxaa waaye waa maxay hayto waxaan u shaqaynaynaa dadkeenna.